Hal mar ila daawo muuqaalkan.
Nin baa ka sheekaynayey, wuxuu yidhi: "Gabadhaydii baa waa la soo hadlay. Waxaan ku idhi, caawa waynala casuumay, diyaargarow, casuumad ayaa caawa jirta, diyaargarow." Wuxuu yidhi: "Gabadhii baan u imi, makeup bay isa sii marisay, way isa sii qurxisay, xamuurad, bahalkii indhaha, maxay, xirribo beena oo aad moodid kuwii gorayada, in dhabannadii bay casaysay, cidiyo beena oo fake ayay iska taagtay." Wuxuu yidhi: "Gabadhii oo aad moodid xuural cayn baan gurigii imi oo diyaar ah gabadh. Markaa waan fadhiistay, kabihii baan iska bixiyey, way iyara sugtay, waxay sugaysaa intaan maydhmaydhanayo. Waan maydhmaydhay, bajaamahaygii baan iska soo xidhay, macawisaydii, waan dhex fadhiistay gurigii. 'Waar maxaa dhacay?' bay tiri. 'Miyaanayna baxaynin?' Wuxuu yidhi: "Maanta innaka iscasuunnay, innaka ayaa iscasuunnay, oo waxaan u darsaday ui gabadhaydii quruxda badnayd inaan mar kale arka ayaan jeclaa. Marka Ilaahay ha ku barakeey, waad qurux badan tahay, sidaa inoogu joog," buu yidhi. Waxay tihi: "Makaa dhabba?" "Haa," buu yidhi. "Oo kaftan maaha?" "Maaha kaftan." Wuxuu yidhi: intay sidaa tidhi ayaa wixii ay dibnaha marisay iyo wixii ay dhabanada marisay iyo wixii indhaha marisayba sidaa isku dhamboqday, buu yidhi. Cifriid yar baa ka soo baxay, buu yidhi, meesha ilan kalar walba uu leeyahay. Cifriid yar hooyo ku kadab gobay tiri. Markaa waa yar hooyo ku kadab go.